Munaasabad lagu caleema saarayey Suldaan Mustafa Awseed ayaa lagu qabtay degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool, waxaana ka qayb galay odayaal dhaqameed fara badan oo ka kala yimid deegaano badan. Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Laascanood Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Munaasabadan oo ahayd mid maqaamkeedu aada u sareeyo, ujeedkeeduna ahayd xafladda caleemasaarka Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed, oo maalmihii lasoo dhaafayba si weyn looga dareemayay qabanqaabadiisa guud ahaanba geyiga ay Soomaalidu degto. Munaasabadda caleemasaarka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wufuud aada u tiro badan, kuwaasi oo ka kala yimid guud ahaanba daafaha caalamka, waxaana goobta aada uga dhex muuqday madax dhaqameedka Soomaalida, mas-uuliyiin ka yimid dhanka Somaliland, marti sharaf aada u tiro badan iyo sidoo kale goobjoogayaal caalami ah. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada xafladda, isagoona ka warbixiyey ujeeddada caleemasaarka iyo sababaha ay usoo doorteen Suldaan Mustafa Maxamuud Seed inuu noqdo suldaanka beeshooda.
Mustafe waa nin ku caanbaxay horumarka iyo waxqabashada dadka iyo gargaaridda dadka masaakiinta ah, taasaana u sababa inuu loo doorto suldaan. Saad og tihiin, Mustafe waxaa la doortay bishii December sanadkii lasoo dhaafay, oo beesha isugu timid shirka dhacay Adhicadeeye, oo 100% codka u helay. Markaan leeyahay 100%, ma aha sida nimanka kalitalayaasha Afrikaanka ee yidhahda marka doorashadu dhacdo 100% baa ku guulaystay.
Waxaa munaasabadda furay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, isagoona goobta ka jeediyey hadallo dardaaran iyo waana isugu jira.
Waxaan ku leenahay, suldaan, ku soo dhowow dhammaan dhaqanka iyo golaha isimada Soomaaliyeed meel kastoo jooga. Ku soo dhowow baan ku leeyahay, ku soo dhowow baan ku leeyahay dhammaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aad ehel loogu tahay, suldaankoodiina aad tahay. Maantana halkan ay ku caddahay inaan loo kala hadhin iyo deriskaba iyo gobollada kaleba. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow. Intaa haddii aan ka gudbo, suldaanka waxaan leeyahay waan kula dardaarmayaa, saddex baan kaala dardaarmayaa oo guddoonka waxaa weeye saldanad waxaa weeye kaa qaada. Saddexna waan kugula talinaya, saddex waan kugula dardaarmayaa oo waxaan ku leeyahay waxaad iska helaysaa gacan buran, guddoon jilicsan iyo gareexo. Gacantaadu waa inay fisanaataa, waa inay waxa weeye waxna aad waxa weeye kantarooshaa. Saddexna waxaa weeye waan kaala talinaya, waxaan kaala talinayaa arkayo anigaa leh iniyo loo noqon maayo aan wax layma yidhaahdo.
Waxaa iyana goobta ka hadlay qaar ka mid a isimada dhaqanka Soomaaliyeed, iyagoo dhammaanba sheegay in suldaanka ay ku soo dhoweynayaan golaha dhaqanka isimada Soomaaliyeed, Ilaahayna uga baryey inuu noqdo mid wax ka bedela xaaladda dalka Soomaaliya uu ku jiro.
Suldaan waa wili waay, ninkaan nin Ilaahay doorti waaye. Suldaan waa ka tiltal weyn yahay. Man yurid illaahu bikhayrin yunfiqu fi diini. Waa nin mu'min eh, waa nin islaam eh, waa nin owliye eh. Suldaan, cadowa Ilaahay kaa qabto, cumri dheerna Allah ku siiyo.
Suldaanka soo dhowow, golaha dhaqanka ku soo dhowow. Insha Allahu tacaala waad nala shaqayn doontaanana waanu kula shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Sida maaragtay imaamku sheegayeyna, waxaan ku talinaynaa Ilaahay subxana wa tacaala shareecadiisa in la qaato oo aad shareecadiisa ku dhaqdo, oo dhammaanteen shareecada Islaamka aynu ku dhaqanno. Beeshana waxaanu kula talinaynaa suldaankiina aad doorateen ee aad sidan ugu kharash garowdeen ee aad maaragtay ummaddan faraha badan isugu keenteen, waxaanu leenahay maqla, ergadana ha ku badaninoo wax laga soo ergoodo oo lagu dhibaateeyo ha samaynina.
Suldaanka xil weyn baa saaran runtii. Hawshaa maanta lagu caleemo saaray hawl adag weeye, Allaha kuu fududeeyaanu leenahay. Golaha kan dhaqanka ee aad ku soo biirtayna waa lagugu soo kugu soo dhowaynaynaa. Runtii maanta golo weyn baa ka mid tahay xafladaadana waxa weeyaan daafaha waddanka, wadamada Soomaaliyeed, waxa Soomaaliga afka Soomaaliga ku ah way ka soo qayb galeen.
Farxad weyn bay noo tahay oo sharaf weyn bay noo tahay inaannu maanta walaalaha iyo Fiqishini oo suldaanka sidaa loo karaameeyey oo sidaa loo maamuusay casuumaaddii ayna sameeyeen inaannu soo ajiibno oo aanu ka soo kicitinno caasimadda dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waanu ku faraxsannoo farxad weyn bay noo tahay. Qodobka koobaad, waxaannu u ducaynaynaa oo aanu duco ballaadhan ku cumaamadnay Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo aynu maanta madashiisii fadhinno. Suldaankii jira ee jooga Allah inooga yeedho, suldaan taliyo Allah inooga yeedho.
Talada Alla u fududeeyo, Allah inooga yeelo. Taasi waa taa. Suldaan, waxaanu ku leenahay mood. Suldaan Mustafa waa laga warramay taariikhdiisa. Taariikhdiisa waa taariikh sharaf badan. Waxay ka muuqataa kumanaanka kun ee maanta daafaha isaga yimid mandaqadda oo dhan, hadday Obiyo tahay, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahay.
Intii lagu guda jiray munaasabadda waxaa suldaanka caleemo saaray ismada ugu faaca weyn Soomaalida, iyadoona suldaanka uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku wareejiyey fardo. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeeray Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed, isagoona madasha ka jeediyey khudbad taariikha, taasi oo soo jiidatay quluubta dadka halkaasi ku sugnaa.
Maalintii hore waxaan idhi reerka markay arrinta soo sheegeen, waxaan ku idhi hal arrin baan ku aqbalaya, inaad arrintaa ku midaysan tihiin daraaddeed ayaan ku aqbalayaa baan ku idhi. Maantana waxaan kusii aqbalayaa in intaasoo isin iyo intaasoo mataqaanaa dad badan oo khayr qaba intay meeshan kasoo qayb galeen ay iigu duceeyeen. Waa arrin runtii aada loogu farxo oo qiimo badan weeyaan. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa idinkana socodkii aad soo gasheen iyo dhulkii dheera aad ka timaadeen iyo mataqaanaa hawshii iyo tacabkii idin gashay muddadaas aad usoo diyaargaroobeyseen oo usoo socoteen inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad badan idinka siiyo, miisaankiina xasanaadka idin sahlo. Runtii sida odayaashuba sheegeen, ma noqon doono suldaan qabiil ama suldaan beel keliya ku kooban. Waxaan ahay suldaan Soomaaliyeed. Mana noqon doono suldaan siyaasadeed insha Allah, waxaan noqon doonaa suldaan Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu waafajiyo cadaaladda. Maanta waxaan aaminsanahay Soomaaliya ama Somaliland ama dhul badan ama dadka Soomaalida ah iyo ummadaha muslimiinta ah dhammaantoodba in ay halkaas dhigtay ama ay dibdhaca ku riday cadaalad darro. Waxaan nafteyda u dardaarmaya, inta kalena u dardaarmaya, salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iga horreeyey, madaxda maamulada ama madaxda dowladaha, waxaan u dardaarmaya iyagana inay ku dadaalaan cadaaladda.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.